Halkan aan ku sugannahay waa madaxtooyada waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, loogu dhaarinayay xilka madaxtinimada 5ta sano ee soo socota waddankani. Munaasabadan lagu caleema saaraya madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada waddankaasi, waxaana ka qayb galay madax kala duwan oo ka kala socda in ka badan 20 waddan. Madaxdaasi ka qayb gashay munaasabadaasi caleemasaarka waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Guinea, Alpha Conde, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala yimid waddamo ay ka mid yihiin Bakistan, Uganda, South Sudan iyo waddamo kale. Madaxweyne Geele ayaa madaxtooyada kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciyaaro iyo heese hidaha iyo dhaqanka ah. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa calanka salaan ka qaatay, kadibna waxaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada 5ta sano ee soo socota.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
والله على ما أقول شهيد.
والله على ما أقول شهيد.
Waxauna ka soo jeediyey halkaasi khudbad dheer uu kaga hadlayo arrimo dhowra. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa madaxweynaha waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda Jabuuti waxay soo dhoweynaysaa 5ta sano ee cusub. Waa maxay sababta ay dadweynaha reer Jabuuti ay dib kalsoonida igu siiyeen xilka madaxtinimada? Xasiloonida, ilaalinta sumcadda waddankeenna, raadinta horumarka, horow socodka waddankeenna. Taasi waxay ka turjumaysaa inaan waajibaadkaygii gutay. Caabuqa COVID-19 waxauu dhibaateeyey dhaqaalihii adduunka, isbeddelka cimilada waxauu dhibaateeyey wax soo saarkii iyo kor u kaca dhaqaalaha, waxau saameyn ku yeeshay horumarka baaxadda leh ee aan gaarnay, waxau noo horseeday inaan isku diyaarinno caalam kale. Marweyn iyo mudanayaal, waddanka Jabuuti waa waddan weyn, waana xudun ay ku kulmaan waddamada Afrika, Yurub, Eshiya, Amerika. Waxaan nahay dhul ragga iyo dumarku ay leeyihiin awood. Waxaan ku nool nahay nabad iyo xasilooni. Taariikhdu waxayna baraysaa midnimo, nabad iyo xasilooni. Waxaa kale oyna bartay inaan wadajir uga shaqayno xasiloonida, inaan xoojinno waaxyaha ilaalinta nabadda. Waxaa kale oon ilaalinaa xornimada. Waxaa kale oon ka qayb qaadanaa taageerada walaaltinimada. Waxaan nahay waddan Afrika ah, Carab ah, Muslin ah. Waxaan ka ciyaarnaa door muhiim ah horumarka waddankeenna. Waa inaan xoojinno dhaqanka iyo xasiloonida. Afrikadu waxay yeelaan awood haddii ay midoobaan. Jabuuti waa waddan ku yaal Baabulmandab. Waxaan ka faa'iidaysanaa fursadaheenna si aan u abuurno horumar dhaqaale. 20 sano kadib, Jabuuti waxay u dhisan tahay hab logistic ah iyo dekado. Maanta waxaan nahay hormuudka Afrika dhinaca kaabayaasha. 5tan sano ee ugu horreysa, hadafkaygu wuxuu yahay inaan xoojiyo warfaafinta, tamarta dabiiciga ah iyo shaqo abuurka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddankani 9kii bishii Abriil eena dhaaftay in ka badan 98%. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.